Xiriir kubadda cagtana waxay jaanis i siiyeen inaan safar soo galo, aan ka mid noqdo macallimiinta qaadanaysa CAF D license.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii waxna bartay iyo madaxweynaha kubadda cagta dalka ee Cali Shiine iyo macallimiinta kale Cabdiraxmaan Muraad iyo macallimiinta kale ee Cabdibaas.
Marka aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay inay labadoodaba ku baaseen ee heleen shahaadada CAF D license.
Xasan Maxamed Xasan iyo Dulqarneyn Cabdirasaaq Cabdulaahi waxay safar dheer usoo galeen ka qaybgalka tababarka CAF D license oo markii labaad uu Muqdisho ku qabtay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaana labadan dhalinyaro ay kasoo kala safreen magaalooyinka Beledweyne iyo Boosaaso ee maamulada Hirshabeelle iyo Puntland. Xasan Maxamed Xasan oo qaba baahiyaha gaarka ayaa waxay Muqdisho ku qaadatay inuu ugu qaybgalo CAF D muddo 2 cisho ah, isagoo kasoo safray magaalada Beledweyne. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey safarkii dheeraa uu usoo galay ka qaybgalka tababarka CAF D license, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo garab ku siisay.
Safarka ka imaada waxaa waaye Beledweyne. Qorshaha iyo hadafka ugu imaadan waxay ahayd inaan qaato CAF D license oo igu saaciday xiriir kubadda cagta Somali Football Federation. Muhiimadda aan u imaadan waxaa waaye in maanta aan noqdo macallin oo shahaadi haysto. Taasna waxaa igu saaciday macallimiin badan oo Macallin Aligara iyo Macallin Mandela iyo tiimkii Kulmiye, ayagana qayb ka ah qarshaadka oo u baxayay, iyo macallimiintaas Macallin Aligara iyo Macallin Mandela oo qarshaadka u baxayay iyo tiimkii Kulmiye iyo sidoo kale maamulaheyga Mukhtaar Carab iyo intaas waxaa waaye ay igu saacideen inaan halkan ka mid noqdo. Insha Allah ayagaan ugu mahadcelina. Xiriir kubadda cagtana waxay jaanis i siiyeen inaan safar soo galo, aan ka mid noqdo macallimiinta qaadanaysa CAF D license qaybtii labaad. Marka insha Allah waxaan rajeynaya intaa in ka badan. Meeshaan waxaa ka faa'iiday wax badan oo aan marka hore aan fahansaneyn. Haddana waxaa dhihi karaa waxaa noqday macallin oo xoogaa macquul ah oo wax maamuli kara oo wax badan oo fahansan. Marka insha Allah xiriirka kubadda cagtana waxaa ugu mahadcelinaa.
In ka badan 30 macallimiin ah oo daayar ah oo iskuna jirta wiilal iyo gabdho ayaa markii labaad fursad u helay ka qaybgalka CAF D oo ay bixinayaan tababarayaasha waxbarashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaana Dulqarneyn Cabdirasaaq Cabdulaahi uu u mahad celiyey macallimiinta waxbarashada iyo madaxda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta fursad ay u abuureen dhalinyarada Soomaaliyeed ee joogta guud ahaan dalka.
Waxaan halkan ku qaadanay markii tababar macalinimo oo ay bixiyeen xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaana ka baranay aqoon iyo waayo aragnimo iyo khibrad. Waxaana rajaynayaa inaan dadkaygii aan dib ugu celiyo wixii aan soo bartay, oo Ilaahayna naga yeelo kuwii Ilaahay ku anfaco baan rajaynayaa, oo dadkooda waxay soo barteen baraha dib ugu celiya, hadday noqoto aqoontii guud ee kubadda cagta iyo hadday noqoto akhlaaqdii. Waxaan soo socday adugu 3 maalin baan waddada kusoo jiray, waan Boosaaso imaaday. Anoo dalka inaan soo kala barto baan doonayay, diyaaraddan oo soo raaci kara baan ka doorbiday inaan dalka kala barto, waddada maro. Marka sidaasaan caasimadii ku imaaday. Waxaana u mahad celinayaa macallimiintii waxna bartay iyo madaxweynaha kubadda cagta dalka ee Cali Shiine iyo macallimiinta kale Cabdiraxmaan Muraad iyo macallimiinta kale ee Cabdibaaskad iyo macallimiinta kale aan xusin magacooda xaggan. Aad baana u mahadsan yihiin.
Muraad Cabdiqaadir oo ah madaxa waxbarashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa u mahad celiyey dhiiranaanta ay sameeyeen Xasan iyo Dulqarneyn, isagoo sheegay in tani ay guul u tahay macallimiinta waxbarashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Editionkan runtii wuxuu ahay CAF D aad u qiimo badan. Waxaa noo imaaday laba wiil oo ka imaaday laba maamul goboleed, Xasan oo ka imaaday Beledweyne Hirshabeelle iyo Dulqarneyn oo ka imaaday Boosaaso Puntland. Waxay ku tusinaysaa baahida loo qabo aqoonta kubadda cagta. Third editionka iyo fourth editionka ee CAF D license waxaan isku dayaynaa inaan maamul goboleedyada tagno, maadaama dhalinyaro zaa'id baahi ugu qabaan. Dhalinyarada mid ka mid ah runtii wuxuu usoo raacay baabuur, 4 beri ayuu jidka kusoo jiray. Again, taas waxay ku tusinaysaa baahida loo qabo. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsannahay inay labadoodaba ku baaseen ee heleen shahaadada CAF D license.
Isku soo wada duub, madaxa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa 2024 aqoon kororsi siiyey in ka badan 100 dhalinyaro ah oo iskugu jira garsooryaal, macallimiin iyo dhalinyaro kala duwan oo ka shaqeysa waxyaha kala duwan ee xiriirka. Waxaana aqoonta dadka ka shaqeeya kubadda cagta ay muhiim u tahay geedi socodka kubadda cagta waddanka.